Weli saa'ilkan, sidee loogu dareemaa salaada inay leedahay khushuuc ama lagu helaa khushuuc?
Alxamdulilah. Khushuucdu waxaa looga jeedaa ereyga khushuuc inaad salaadaadii og tahay oo la socoto, qalbigaaguna waxaad akhrinayso iyo waxa aad samaynayso uu xaadir ku yahay oo la socdo, iyada la jiro, ee qalbigaagu hawl iyo mashruuc iyo dan kale iyo bad kale uusan jirin baa la rabaa. Faatixada akhrinaysa la socoto, rukuucdaadaad rukuucda la socoto, waxaad ku tasbiixsanaysa iyo waxaad ku ducaysanaysa aad og tahay, qalbigaagu salaadaada la jiraa la doonaya intaad tukanaysa. Taa way khushuucda macnaheedu. Waxyaabaha lagu heli kara kow waxaa ka mid Ilaahay baryadiisa. Ilaahay baa bixiya quluubtana, Ilaahay baa gedgediya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baryadiisa inaad badiso inuu ku waafajiyo salaadaada khushuucdeeda waa rukni aasaasi ah. Waxaa labeeya salaada sunanka ka horeeya inaad ku dadaasho. Waxaa sunnada ka horeysa loo jideeyey, aadaanka iyo aqimkana waqti loogu dhexaysiiyey, xikamka waxaa ka mid a inaad horey u timaado, inaad sunno tukato, inaad waxoogay bal suuqii iyo murankii iyo sheekadii iyo haasaawihii aad bal waxoogay moogaato intaadan faradka gelin. Qalbigaa marar badan lagu matalaa sida marwaxaddaasoo kale de. Marwaxadda haddii la damiyo, markaa la damiye miyay istaagtaa? Dee adoo adduunyo ku mashquulsanaa dalaq Allahu akbar haddaad tidhaahdo, qalbigu waa inuu sida marwaxaddii baashii dumbo wareega weli maqnaadaa. Sheekadii waa inuu soo hooriyaa, mashruucii waa inuu soo dhammaystiraa, murankii waa inuu meel ku yar hubsadaa, salaadiina dhammaatayba dee. Saa darteed horey markaad u soo gasho, inaha horay sii dhammaan wixii ha kaasii yaraadaan. Waxaa kaloo saameeya daacada iyo dikriga Ilahay inaad badiso. Qalbigu markii dikri Ilaahay la badiyo, dikrigu ku tacalluqaayo ku xidhnaadaa. Markuu yaraadana dee waxaan kaleed ku mashquulsan tahay buu ku xidhnaadaa. Saa darteed Nabig alay slam wuxuu yidhi, ninkii yidhi ii dardaaran, wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaagu dikriga Ilaahay ha badiyo. Haddayba tii aad ajali kugu timaadana, aad waxaa u dhacdaa inuu carabkaagu ku dhago wixii uu badin jiray. Qofkii dikri badnaan jirayna dikrigii buu carabkiisu markay kontaroolka iyo ismiisaamiddu gacantiisa ka baxdo tiibuu ku hadaaqaa. Ninkii bad kale ku jiri jirayna dee baddii kale ku hadaaqaa. Salaadda haddaad ku jirtoo dikri badnaan jirtay, dikrigaasuu qalbigaagu ku xidhnaanaya. Haddaad bad kale ku jiri jirto baddii kale aad ugu mashquulsanaydna, tan wey dhimashada aad u xasuusata. Markaad salaadaha gelaysaan, nabigu waxaa mararka qaarkood uu dhihi jiray: salli salaata muwadicin, salaad nin adduun ka tegayo tan ugu dambaysa sidii u tuko xasuusnow. Waxaad u tukataa salaadan kadib inaad dhiman doonto. Qof ay ku jirto salaadan kadib waa dhiman doontaa, ma akhriya salaadaa unbuu qalbigiisa ku wareegi kowdhaha mise wax kaluu ka fikiri? Markaa salaadaha gelayso, mowdkaa hortaada lasoo dhigaa. Inahaasi waxyaabaha kaalmayn kara ka mid tahay. Billahi towfiiq.